Caaisha umu lmu'miniina radia allahu canha waxay tiri: lamaa ra'aytu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam tiiba nafsin qultu yaa rasuula Allah udcu allaha lii. Markaan arkay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo faraxsan, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, ii duceey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Caaisha wuu u ducooyey. Caaisha keliya uma ducoynine, adigana wuu kuu soo ducooyey. Haddaba nebiga sala allahu calayhi wasalam Caaisha muxuu ugu ducooyey, annagana muxuu noogu soo ducooyey? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago xadiidan aad iyo aad iyo aad u jeclahay. Wallaahi axaadiidta nebiga sala allahu alay wasalam kulligood waa macaan yihiin, laakiin xadiidkan waa sii jeclahay. Waxaa ku jirto duco aada u qiimo badan. Raxmada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ka dhadhaminaysaa. Caaisha radia allahu canha waxay tiri: maalin maalmaha ka mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalam aan arkay isigoo fadhiyo. Waa u imid, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, udcu allaha lii, ii ducoy. Rasuulka Ilaahayow, waxaan kaa codsanaa inaa ii ducoysid. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: allaahumma akfir licaa'isha maa taqaddama min danbiha wamaa ta'akhar wamaa asarat wamaa aclanat. Fadaxikat Caaisha xataa saqata ra'saha fii xijriha min aldaxik. Caaisha radia allahu canhaa say u quslaysay, madaxeeda xataa hoosuu u dhacay. Markaasuu xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ayasuruki ducaa'i yaa Caaisha? Caaishay, ducadayda maku faraxday, maku farxad gelisay? Caaisha radia allahu canha waxay tiri, umu lmu'miniin, wamaa lii laa yasurunii ducaa'uk, seena ugu farxaynin ducadaa ii ducoysay xabiibkeenu Muxamed sala allahu calayhi wasalam? Kadibna xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wallaahi inahaa la ducaa'ii liummatii fii kulli salaa. Wallaahi waa ducada aan u ducooyo ummaddayda salaad walbo. Allahu akbar. Xabiibkeena suu noo jecel yahay fiiri. Xadiidkan Ibni Xibbaana soo saaray, waana saxiix. Walaalayaal, xadiidkan macaantiisa fiiri. Caaisha radia allahu canha, gabadhan yar, umulmu'miniina, caqliga badan, fiiri Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii ka aragtay tiiba nafsi ay ka aragtay, way u timida, waxay tiri: yaa rasuul Allah, ii ducooy. Qof markaa aragtid ku tuhmaysid inuu Ilaahay kaaga dhow yahay, inaa ii ducooy tiraahid ceeb ma ahan, xaraamna ma ahan, ducoyso sax. Laakiin marmarka qaarkood qof inaad ii ducooy inaad tiraahid, haddaa aragtid inuu Ilaahay kaaga dhow yahay ama uu ku jiro meel oo isdhehaysid waqtiga oo wuxuu ku jiraa oo iimaankiis kor u kacsan yahay, ii ducooy inaad tiraahid way fiican tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamne wuu u ducooyey xaaskiisa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Caaisha keliya umuu ducooyna, annagana wuu noo soo ducooyey. Wuxuu yidhi: ummadeydan salaad walba ugu ducooyaa. Allahu akbar. Xabiibkeena saasuu noo jeclaa. Sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam aan raacno, waa xabiibkiina jeclaa, sunnadiisa inaan raacnana way wanaagsan tahay. Ducadaana aan ku ducoysano. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. Ku ducoyso, walaalaha kalena ugu ducooy, una sii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum allahu khayr, baaraka allah fiikum. La degsan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.